Waxaanu adkeynaynaa oon carab ku adkeynaynaa dadka soo galootiga ah in dalka wax nafci leh aan u hayn dhib mooyaane, in aad iyo aad aynu siyaasad uga yeelanno.
Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina ah gudoomiyaha uu siyaasadeedka Rajo, ayaa kulan magaalada Hargeysa ku qabtay, islamarkaana ugu yeedhay warbaahinta, ayaa waxa uu ku taageeray hadalkii Maayir Mooge kasoo yeedhay ee ahaa in la joojiyo dadka ajaanibta ee wadanka kusoo badanaya.
Maadaama aan nahay urur conservative oo isagu had iyo jeer ku dadaala ilaalinta qarannimada iyo xoojinteeda, shirkaa ka soo baxay dowladda hoose xubnaheedu, xildhibaanada oo maayarku hogaaminayo, ay ku go'aamiyeen arrimo dhowr ah oo aanu markii dambena dareen aragnay ka falcelin aan saxsanayn dadka qaar ay u fahmeen. Waxaan jeclaysanay annagu inaanu taageero siino qodobkaa soo baxay oo ah in dadkeennu ay dhug u yeeshaan dadka dalkooda kusoo badanaya. Taasi waa lexjeclo guud, waa mid loo baahan yahay inaynu immigrationkeenna iyo shaqooyinkeenna dadka soo gelaya xuduudaha kasoo tallaabaya aynu si xoog le u eegno. Qodob ka mid a qodobada Raja ee aada iyo aada u tarkiisinayso oo runtii nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka dalkan ku xidhan. Dadku waxay sitaan nabadgelyo daray sitaan, waxay sitaan caafimaad xumay sitaan, waxay sitaan khalaankhal dhaqaale amaba ay abuuri karaan oo dee haddaba aynu aragnaa. Soomaalida waxay tirahda geed walba in gubta waa hoos taallaa. Dhib inagu filan haddaynu qaranka Somaliland nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, dee waynu haysanaa. Haddaynu albaabada iyo daaqadahaba u furno dad kala duwan oo micnahoodu aanay ahayn inay wax kusoo biirinayaan dalka ee ay tahay uun inay culayskii culays ku kordhinayaan, dee tala inaga doonaysaa, talo mustaqbal bay inaga doonaysaa. Adduunku dee wuu ku xisaabtamaa dadka soo gelaya tiradooda, noocyadooda, waxa ay sidaan shar iyo kheyr. Dadku dee dunidu ku xisaabtamaan. Meel wada furan oo albaabadeedu furan yihiin oo daaqadeedu furan yihiin oo cid walba soo gelayso oo cid walba ka adeeganayso oo cid walba ay xilligay doonto iyo meeshay doonto u marayso, dee dunida meel kama jirto. Marka annagu Rajo ahaan waxaanu aaminsannahay arrinkaa isagaa in aada loo adkeeyo. Masaakiinta guud ahaan wax la siiyaa way fiican tahay, laakiin xaqul jaar marka laga hadlayo, dee kan muwaadinka ahbaa u sii mudan inaad dhug u yeelato ood had iyo jeer aad ka warhayso. Annagu program baanu leenahay Maskiin Kalkaal la yidhaahdo, oonu aaminsannahay in baahida lagaga bixi karo, baahida maxalliga ah oo odhanaysa 50kii guri, 40kii guriba intii jaara inay sameeyaan police station ay ku ururiyaan raashinka ay bishii soo qaataan, qayb ka mida ay dhigaan si inta dhexdooda ku nool ay u siiyaan. Taa waanu boorinaynaa. Tan kale waxaanu boorinaynaa in ay isu naxariistaan muwaadiniintu. Xaalad adag baa lagu jiraa, sicir bar baa lagu jiraa, dhaqaalihii hoos u dhacay baa lagu jiraa, dunidoo dhan baa yaaban. Inay jaarku iska warhayo oo nin walba ninka jaarkiisa ah muxuu ku bariyey, taana laiska warhayo. Waanu boorinaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu adkeynaynaa oon carab ku adkeynaynaa dadka soo galootiga ah in dalka wax nafci leh aan u hayn dhib mooyaane, in aad iyo aad aynu siyaasad uga yeelanno oo arrinkaa aynu aada ugu dhowaano waa loo baahan yahay. Dunida walaalayaal waa ogtihiin, waxyaalaha baaritaan baa laga sameeya, research baa laga sameeya. Jaamacadaheennu maanta in badan bay jireen, waanay sahlan tahay inay research ka sameeyaan. Dad intee la-eg baa ina soo gala, dadkeena soo galaa noocay badan yihiin, dadkeena soo galaa maxay ina taraan, hadday sidan usoo socdaan intay noqonayaan, hadday noqdaan maxay saameyn ku yeelanayaan dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo dhaqankaba. Intaba waa in research lagu soo saaraa oo la akhristaa oo lagu talagalaa oo hay'adaha khusayso ay iyada wax ka qaataan. Keliya kuma filla hay'aduhu inay intaaba isku sameeyaan. Marka qaranku waa wax wada socda. Mar hadduu wada socdo qaranku, jaamacadahan aynu samaysanay waaweyn inay iyaguna research ka bilaabaan oo ay ilaaliyaan dadkan inagu soo kordhayaa noocadda ay yihiin. Annagu siyaasadda Rajo waxaanu aaminsannahay in arrimaha markay taagan tahay qarannimadu aynu u baahan nahay sidan si ka duwan inaynu u manage gareyno, dowladaha jaarka ah inaynu sidan si ka duwan ula macaamilno, aynu la xisaabtan toos ah xagga dhaqaalaha iyo amnigaba aynu la yeelanno, oo sidan yaro gabadka ah aanay arrintu noqon. Waanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay Dhinaca Soomaaliya xuduudda inaga dhexaysaa inaynu siyaasad ka duwan tan ay iminka lagula dhaqmo ama ay dowladihii lasoo dhaafay soo maray ay kula dhaqmayaan mid ka duwan inaan kula dhaqanno, oo ah dadka halka Ilaahay dejiyey ee ku beeray ee Somalilanderka ah in maamul daadejin rasmiya la gaarsiiyo, mashaariic ka waaweyn mashaariicdan xagga dhexe ama galbeed ama bari laga qabanayo kale ka weyn in la sameeyo, oo xuduudda la nooleeyo, shacbiga degan oo mashaariicdaa si gaar isha loogu hayo. Horaa la isugu dayey in wax loo korkordhiyo, laakiin waynu ognahay wixii loo kordhiyo o dhan dadkii may gaadhin, wax badanna kamay bedelin, percentage yar mooyaane.
Waa Suuban Maxamed Jaaca Bootaan, Sahan TV, Hargeysa.